Halkani waa Hargeysa Stadium. Waxaa si rasmi ah ugu soo dhammaatay ciyaartii furitaanka ahayd ee FA Cup-ka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo kooxda Horseed. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa ku badisay goolal gaadhiyay 6 gool iyo 1. Haddaba ciyaartooy Sadaam Xariir ayaa lixda gool ka mid ah waxa uu dhaliyey shan gool. Marka koowaad ku soo dhowo telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, bal guushan iyo dareenkaaga.
Aad iyo aad baan TV-ga ugu dhowahay Horn Cable TV. Awalan Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, alxamdulilah. Guushan maantana waxaan rajeynaya inaan guuleysano. Guushan aad bay nooga goonayd. Koox yar iyo koox weynba dee si un baan ula ciyaaranaa. Alxamdulilah, waxaan ka dhaliyey shan gool. Gooldhalintana waxaan rajeynaya sanadkan insha Allah inaan ku guuleysto. Saddex horyaal un baa la qabtaa Somalilandna, saddex horyaal baa waxaan rajeynaa inaan insha Allah wasaaraddeeda geyno, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa rajeynaa insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.